الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa duruusteennii koobnayd aynu kaga hadlaynay bishan barakaysanee Ramadaan iyo soomka iyo arrimaha la xidhiidha. Deriskeennan waxaynu isweydiinaynaa amaba aynu kaga jawaabeynaa muxuu yahay xukunka soomka Ramadaan. Sida aynu wada ognahay walaalayaal, sida aynu hore u soo tilmaannay, soomka bisha Ramadaan la soomo waa mid ka mid a tiirarka islaamka, waa mid ka mid a dhismayaalka waaweyn ee islaamku uu leeyahay, sida aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamayo ee horeba aynu u soo tilmaannay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi reeye muuminiinta ahow, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku faral yeelay soom sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa a u dareentaan ayaa laydinku waajibiyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu tilmaamayey isaguna aynu horena u soo tilmaannay: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, qirid uu qofku qiro inuu Ilaahay yahay keligii ka isagu cibaadada mutay, qiridu taa qiro, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii iyo ergeygiisii ummadda uu soo diray, jin iyo insiba uu soo diray inuu qiro. Taasi waa rugniga koowaad ama waa tiirka koowaad, waana halkii qofku islaamnimada iyo xayndaabkeeda uu ku soo gelayay. Rugniga labaadna waa iqaami salaa, waa salaada oo la ogo oo siday ahayd loo tukado oo looga soo baxo. Wa itaa'i zakaa, rugniga saddexaadna waa sakada bixinteeda iyo qadarkaa yare Ilaahay dadka maalqabeennada xoolahooda uu ku waajibiyey oo la siiyo dadka mustaxiqiinta ah ee mutay ee Ilaahay uu caddeeyey ee qur-aankiisana uu ku sheegay, ee sideedda ee fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka socotada ah iyo dadka qaamaysanaya ay ka mid yihiin. Rugniga afraadna wa soomi Ramadaan, waa bisha Ramadaan soomkeeda. Rugniga shanaadna waa xajulbeyt, beytka iyo Kacbada oo loo xajiyo oo loo soo qastiyo. Culimada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin ama ku ijmaacsan yihiin soomka bisha Ramadaan inuu faral yahay, waana ijmaac qadciya, waa faralnimo markaas ee go-an oo diinta xaggeeda daruuro la-aan ama daruuro laga ogaaday iyo barasho la-aan. Yacni muslimiintu faralnimadiisa ayay ku ijmaacsan yihiin, faralnimo go-an Ilaahay uu faral yeelay oon wax shakiga ku jirin. Diinta xaggeedana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha barasho la-aantaba lagaga ogaaday ee qof kasta oo markaa islaamnimo sheeganaya wuu og yahay ee gaadhay weeye. Qofka inkira, dafire ee diida ee ka hor yimaada waajibnimadiisa waa uu gaaloobayaa, waayo qofkaasi waxa uu inkiray, uu diiday shay macluum min addiini bidaruura, shay diinta xaggeeda laga og yahay barasho la-aan iyo dadka oo dhami ay wada og yihiin ayuu diiday oo sidaas ayuu ku gaaloobayaa. Soomka bisha Ramadaan waxaa la faral yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Sidaa daraaddeed nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soomay 9 Ramadaan. Faralyeelka soomkuna wuxuu soo maray laba marxalo ama laba xaaladood ayuu soo maray. Xaaladda koowaad ama marxaladda koowaad waxay tahay atakhiiri bayna asiyaami waalitcaam, takhiir iyo doorgelin dadka loo doorgelinaya inay soomaan iyo inay raashin iska bixiyaan, iyadoo weliba inay soomaanna la fadilayay oo lalahaa inaad soomtaan ayaa idiin fadli badan. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Salamata bnu Akwac laga warinayo, waxa uu leeyahay markay soo degtay aayadda qur-aanka wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaasoo macnaheedu yahay kuwa awoodaya waxa korkooda saaran fidyo raashin oo ah miskiin quudintii, fidya ayaa saaran oo miskiin quudintii ayaa maalintii kastaba saaran. Aayadda macnaheedu saa yahay.
Markii ay soo degtay waxa uu ahaa qofkii doonay inuu afuruu fidye iska bixiyaana mid sameeya, macnaa kii doonay inuu soomaana waxa weeye waa iska soomayey. Welibana waxa la fadilayey, yacni inay soomaan ayaa la fadilayo, wa an tasuumuu khayrun lakum, waxa la inaad soomtaan ayaa weliba idiin khayr badan, oo inaad markaa raashinda ka bixisaan waxa ka fadliya khayr badan inaa soomtaan ayaa Ilaahay uu lahaa. Xaaladda labaad ama marxaladda labaad ee soomkuu soo maraynaa waa marxaladdan hadda uu ku sugan yahay ee ah tacyiinu soom, soomkii markaas inuu caynoobay oo qofkii markaas awoodaya ee karaya shuruudaha inuu hel aynu tilmaami doonno laga helo, isaga wax raashin bixini aanay u bannaanayne soomkii oo keliya uun isaga in lagu leeyahay. Taana waxaa tilmaamayey aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii markaa bishaa xaadira isagoo negi oo caafimaad qaba ha sooma baa Ilaahay yidhi. Markaa xukunka soomku waxaynu ku soo waa faral ka mida farallada uu leeyahay islaamku, waa rugni ka mida rugniyada tiirarka islaamka. Waxaana uu soo maray waajibintiisa ama faralyeelkiisa labadaa marxalo ee aynu tilmaamnay. Haddaba waxay isweydiin iyadana isweydiinaynaa, yuu haddaba soomka bishaa Ramadaan yuu faral ku yahay ama yuu ku waajibaa? Dadku marka laga hadlayo soomka bisha Ramadaan dhowr qaybood ayay u qeybsamaan. Qaar uu soomku ugu waajibayo adda ahaanoo bishaa Ramadaan ee 30keeda maalmooda inay Soomaali uu ku waajibayo, qaar aanu waajib ku ahayn ee uu ka dhacayo waajibnimadiisu, qaar addanimo uun markaasuu uga dhacayo oo laakiin qallo lagu yeelanayo, qaar aan markaa adde iyo qallo toona loogu yeelanayn laakiin raashin iska bixinaya ayay u qeybsamayaan. Qaybahaana insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa, waynu ka hadli doonaa. Qeybta koowaad, yuu ku waajibaa ama faral ku yahay soomka bisha Ramadaan ee sanadkaa inuu soomaa yuu waajib ku yahay? Wuxuu waajib ku yahay isagoo addaahoo bishaa Ramadaan uu soomayo qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee negi ee awooda ee wixii mawaanicda ahaa ee soomka u diidayeyna ka madhan ee ka badqaba. Waxaynu nidhi qofka uu ku waajibaya waa inuu muslim yahay, macnaha qof shahaatay oo Ilaahay qirsan mid xaq lagu caabuda isaga mooye inaanu jirin, Nebi Maxamed rasuulkiisii Moxameda sala allahu calayh wasalam uu yahay qiray oo xayndaabkii iyo xeradii islaamka soo galay ayuu ku waajibaa. Kii xayndaabka iyo xeradaa ka baxsan, kii isagoo aan qiridaa la imanin, isaga waynu ka hadli doonaa. Laakiin qofka uu ku waajibaye bishan inuu sooma ay ku waajibaysaa waa kaa. Waa inuu yahay qaangaadh oo uu ku qaangaadhay ama da saynu tilmaami doono, ama uu ku qaangaadhay waxyaalihii kale lagu qaangaadhayey, oo hadday inankii inantiiba biyihii taranka isku arkaan amaba hadday caadihii isku aragto, yacni waanaynu ka hadli doonaa waxyaalaha lagu qaangaadhe. Qof qaangaadhahoo da-daa iyo maxilligaa gaadhay waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof caqli leh oo caqligiisii iyo garashadiisii ay joogto oo aan caqligaa iyo maskaxdu aanay ka khalkhalin waa inuu yahay. Qof muqiimahoo negi waa inuu yahay. Qofkii isaga socotada ahaa ee socdaalka ku jiray isagana waynu ka hadli doonaa, waynu tilmaami doonaa. Waxaynu nidhi waa inuu yahay qofka soomku adda ahaan bisha Ramadaan ugu waajibaya waa inuu qaadir yahay oo soomkii uu karayo. Xagga da ahaan waa inuu ka karayaayo qof weyn oo markaa tabargabay waa inaanu ahayne, qof markaa awoodu leh soomkii xagga da-da waa inuu yahay. Xagga sixada iyo caafimaadka qof isagana soomkii gudan karaya oo soomkii aanu dhibaato ku keenaynin amaba aanu bogsaadigii aanu ka dibdhigaynin waa inuu yahay qof caafimaad qaba, xaggaana waa inuu ka yahay. Waa inuu Saalim min almawaanic yahayoo haddii ay ruux dumara tahay waa in dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadada labadaaba waa inay ka badqabto. Inuu dadka quyuudda ama shuruudda laga helay soomka bisha Ramadaan isagoo addaa ku waajibayo Waxaa tilmaamaya kitaabka iyo sunnaha, waxaa tilmaamaya ijmaaca culimada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Wa si aayadda qur-aanka ay tilmaamaysa, faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka bishaa Ramadaan xaadiray isagoo quyuudda iyo tilmaamaha aynu sheegnay ku sugan ha soomo ayaa Ilaahay uu leeyahay. Xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Bishaa Ramadaan bilashadeeda haddaa aragtaan oo idiin bilato, sooma baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Culimada muslimiintuna waa ay ku ijmaaceen ijmaac markaa sugan inuu markaa ugu waajibayo soomka Ramadaan adda ahaan cidda aynu soo sheegnay ee ah qofka muslimka ee qaangaadhka ee caqliga leh ee neegi ee awooda, ee hadday ruux dumara tahayna waxyaalihii markaa ee soomka markaa ka mancinayay ka badqabta, kaa ayuu ku waajibaa. Waxaynu nidhi waa inuu muslim yahay qofka uu soomka ku waajibayaa. Amaa gaalka miyaa? Isagu mar hadduu gaal yahay, aanu ashahaadanin, xayndaabkii islaamnimada aanu ku jirin, hadda soom la odhan maayo oo soom isaga oo sidaasa kuma waajibayo, kana ansixi maayo, waayo ahal baanu cibaadada u ahayn. Laakiin waxaa la farayaa inuu islaamo, ashahaado ayaa la odhanayaa, islaamnimadaa loogu yeedhayaa. Marka uu ashahaato uu islaamo ayaa markaa salaadii iyo soomkii iyo wix alleeli wixii ka dambeeyey o dhanna laga rabaa oo ay ka ansaxayaan. Intase aanu shahaadada iyo xayndaa aanu qirin shahaadada ee xayndaabka islaamka aanu soo gelin, dee kama ansaxayo. Marka wujuubu mutaalaba ayay yidhahdaan culimadu, wujuub ah hadda la kaalay yani kuma waajibayo, laakiin waa wax lagu ciqaabayo oo dee mukhaatabiin bay furuucada shareecada ku yihiin gaaladu, oo lianna waxa weeye dee islaamnimada iyo wixii ay wadatay oo dhan ayay mukhaatabiin ku yihiin oo laga doonaya, wax kaga gudbanina ma jiro. Inuu dee ashahaato oo uu soo maydho oo uu guto ayuunbaa laga rabaa. Idan markaa maalinta qiyaamaha waa lagu ciqaabaya, waayo qur-aanku waa ka inoo sheegay maa salakakum fii saqar marka la yidhaahdo, maxaa idin soo geliya naarta saqara la yidhaahdo, qaaluu lam nakun min almusalliin, waxay odhanayaan maanaan ahayn kuwa tukada, maanaan ahayn, iyo waxyaalo fara badan oo kaleba waa ay sheegayaan. Marka wujuubu alciqaab, yani maalinta qiyaamaha waa lagu ciqaabayaayo mukhaadab ayuu ku yahay. Haddii uu qofkii gaalka ahaa uu soo islaamo bil Ramadaan dhexdeed, hadduu islaamo lama farayo inuu soo qalleeyo maalmihii ka tegey. Maalintaa uu islaamay iyo wixii ka dambeeyey ayuunbaa laga rabaa soomkoodii inuu la yimaado, waayo islaamnimadu wax alliyaaliyey wixii ka horreysay oo dhan waa ay wada burburisaa. Qofka safxad iyo xaashi cad ayaa loo bilaabayaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul liladiina kafaruu, waxaad ku tiraa kuwa gaaloobay, yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Haddii ay markaa ka joogsadaan, ka joogsada dhe oo yacni waxaa xumaanta iyo gaalnimadaa ka joogsada, haddii ay markaa ka joogsadaan waa loo dhaafi doonaa maa qad salaf, wixii tegey waa loo dhaafi doonaa. Markaa gaalkana sidaas ayaa markaa xaaladiisu ay tahayoo wujuubu ciqaab mooye wujuubu mutaalaba hadda la yidhahdo la kaalay soomkii ugu waajibi maayo. Isaga waxaynu nidhi waa inuu qofku soomku ku waajibayaa qaangaadh yahay. Isaga kii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn soomku ku waajibi maayo inta uu ka qaangaadhaye uu qaangaadh ka noqonayo. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiid ay warinayaan Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan oo saxiixa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay rufica alqalamu can halaathatin, qalinka waxaa laga kor yeelay saddex qof. Qalinkii takliifda iyo wixii loo qorayay saddex qof waa laga kor yeelay: qofka hurdaayintuu ka baraarugayo, qofka yariinta uu ka weynaanayo, kawaalaniinta uu ka miirsanayo. Wax alliyaaliyo wax ka soo qaada oo ay leeyihiin ma jirto. Ka hurdaa wuxuu ku hadluu ku hadla wax ka soo qaad male. Ka yariinta uu ka weynaanayo uu ka qangaadhayo hadalkiisa iyo arrimihiis wax ka soo qaad male. Ka waalanna waa saasi leeg. Laakiin weliga qofka sabiga ah soomka ayuu farayaa markuu awoodo. Waa in la yidhahdaa dhalinyarada iyo ciyaalka, waa in la yidhahdaa sooma, waa lagu laylayaa, daacadaa lagu laylayaa si ay hadhowta markay qaan gaadhaan ay ula qabsadaan. Salafuna saalix ayaan ku dayanaynaa, waayo Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim carruurtooda ay soomin jireen ayagoo yaryar, masaajidka ayay u kaxayn jireen, waxay u yeeri jireen lucbo iyo wax yaray ku ciyaaraan, sharabaada masigiisa labalaaba iyo wax yaroo camal kubadeed oo kale ah oo suufa bay u samayn jireen. Marka ay ooyaan, ay gaajo daraaddeed u ooyaan, ayay waxaa markaa siin jireen ciyaartaasi ay ugu ciyaaraanoo ay ugu ilaawaan gaajadii iyo oonkii haysay. Waad garan kartaa ilmaha intuu gaajo iyo oon la ooyo, haddana waxooga yaruu ku ciyaara iyo alaab yaruu ku ciyaara loo dhiibay ku ilaawayaa, yacni inta uu leegyahay waa ilmo yaroo naqan ama ilmo yaroo aada iyo laxaad u yar weeye. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay ubadkeenna inaynu cibaadada, hadday salaada tahay, haddii ay soomka tahay, haddii ay dikriga iyo xuska Ilaahay tahay, hadday qur-aanka tahay, in yaraan lagu soo ababiyo si ay markaa hadhowto ay ula qabsadaan oo hadhowto aan ugu adkaanin. Waayo geedku intuu yaryahay ayaa la toosiya, hadduu weynaado lama toosiyo. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.